Gabadhan Soomaaliyeed maanta waa 20 jir haddii aysan ka badnayn. Waxay tiri guur seegay oo gayaan lama sheekaysto oo dadku waxay weydiinayaan aabbahay, waana ogahay inaan ahay gabar Soomaaliyeed, qabiilkayga waan aqaanaa, aabbahayna mar aan arkay anoo 8 jira, laakiin dib uma arkin. Waxaan codsanayaa in aabba layla baadigoobo garab laysiiyo. Miyaysan mudnayn share aad tiraahdo gabadhan haddii mustaqbalkeeda uu ku hagaagayo inaad u share garayso?
Soo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Adiga haddaadan ahayn aniga waxba ma sameeyeen. Sidaa daraaddeed muuqaalkan intaa qabato meel fog gaarsii saaxiibada caawinaadda aan ka codsanayno. Qaybihii ugu dambeeyay dhismaha studio ayaanu maraynaa. Waxaanse kaa codsanaynaa in lacagaha lambarada hoose aad noogu soo dirto si aad uga qayb qaadato ballaarinta stuudiyii caawinaadda, kii baafinta dadka kala luma iyo weliba kii kaleete ee taakulaynta. Sidoo kale goob aad noogu soo booqato, goob dadku ay ku nastaan iyo xafiis ayaynu samayn doonaa. Dhammaantoodna si mutadawacnimo ayaan dadku ugu shaqayn doonaa. Marka hawshaas ay dhamaato, inta ka horeysana dadka ayaan lacag ka aruuri doonaa. Wixii lagu darsan karaa lagu darsado. Lambarada iyo akoonada shashada ku qoran ayaadna nagala soo xiriiri kartaa. Sidaa daraaddeed na soo dhaha follow, sidoo kalena subscribe na soo dhe. Aad idin jeclaa. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Xanaan Cabdiqaadir Maxamed Faarax.
Xanaan, waxaa marti ku tahay oo soo booqatay amba aada la soo xiriirtay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Halkee ku sugan tahay oo naga soo wacaysaa?
Magaalada Qaahira, Masar.
Egypt. Haye, yaa kaa maqan oo aada baafinaysay oo aada barnaamijka baafinta u timid?
Aabahay Cabdiqaadir Maxamed Faarax.
Aabbaha ayaad baafinaysaa. Isku day kaligaa inaad nala hadasho, yaa laga hoos hadlin. Aabbaha, hooyada magaceed?
Samsam Cabdilaahi Cawil.
Waayahay, ma noo sheegi kartaa marka da-daada hadda meeqa sanaa jirtaa?
20 jir.
Xaas maa tahay oo ma lagu qabaa mise madax banaana tahay?
May, xaas maihi.
20 jir gabara oo madax bannaan oo aan aabbaheed aqoonin, meelna ku ogeyn, way dhib badan tahay. Yaa la nooshahay hadda?
Hooyaday iyo walaaladay.
Waayahay, hooyo ma kuu sheegtay aabbaha sidaa ku weysay?
Haa, way ii sheegtay. Waxay igu tiraahday waan isfurnay, markaa waa la tarxeelay asaga.
Halkay isu guursadeen?
Sacuudiga.
Aabbaha magaciisa mar kale ma noogu celin kartaa?
Cabdiqaadir Maxamed Faarax.
Naanees ama Magac naaneesoo loo yaqiino ma laha?
Cabdiqaadir Maxamed Faarax. Maya, maya.
Aabbaha Soomaali qabiilka uu ka yahay hooyo ma kuu sheegtay?
Mareexaan.
Haye.
Ya.
Mareexaan bisaa ka taqaanaa mis waa ku dari kartaa?
Haa, bes.
Hooyadaana qabiilkeeda yaa waaye?
Waa Isaaq.
Isaaqiyay ka tahay?
Habar Awal, Habar Awal.
Waa gartay. Hooyadaa iyo aabbaha markay isguursanayeen, hooyo familkii reer aabbayay ka taqiina, dad ay ka taqiina ma jireen?
May, ha.
Haye.
Maryan iyo Cadar eedooyinkay.
Waan gartay.
Haa, Sacuudigu ahaa markii la isku guursanayay.
Haye.
Eedooyinkii ayaa kasoo qayb galay bes.
Sidee la isku waayey marka aabba iyo hooyo, sidee isku waayeen?
Aabahay markii la tarxeelay, annaga Sacuudiga Jiddaan degnayn, waxaan u guurnay Damaam. Marka arqaamtii hooyo way ka luntay, wax walba way ka lumeen.
Haye.
Markaasay ku noqoto Jidda way adkeyd.
Haye.
Kabacdi bes.
Haye.
Marka waxaan rabaa inaa aabahay raadiyo baafiyo saan ku helo mar kale.
Waa gartay. Horey ma u baadigoobtay aabbaha oo ma isku dayday inaad raadiso?
Dad badanaa weydiiyey Soomaalida, waa la waayey.
Maxaa lagu yidhi marka? Intee aabba uu ku dambeeyey? Maxaa sheekaa? Maxaa xoga? Maxaa maqashay?
Marka waxba walaahi ma maqlin. Waan raadinay, hooyo way raadisay, dad badana weydiisay, habaryarahay way raadiyeen, waan weyne walaahay. Marka waxaan is idhi adigaan kula soo hadalna oo noo baafisid.
Aabe hooye ma xumaanay kula tageen caraa mise dagaal baa jiray? Maxase wax u dhaceen?
Markii aabbahay la tarxeelay?
Haa.
May, waxba may jirin.
Waa yahay.
Laakiin waxaa laga yaabaa in asagoo raqamkii hooye ka lumay, iyadana wuu ka lumay, marka sida la iskula soo xiro mar dambe way adkeyd.
Waa gartay. Intaa kadib marka adiga ma
Markii Yaman ba iigu dambeysay. Anoo 8 jir malaa 7 jira arkay, Yaman aan ku arkay.
Aabbaha?
Haa.
Waa yahay.
2010-kii.
Aha.
Marka waa arkay, kabacdi Sacuudigaa ku laabtay. Kabacdi ma arkin hooyo, raqamkeedii may haynin, raqamkii aabahay may haynin, asaga waxaa laga yaaba muu haynin. Marka xoogaa ayaa la joogay, waan tagay markaas. Si sudfaan isku aragnay hooyo marka way xatana halka markaan Yaman tagnayna way raadisa, waan helnay, kabacdi ma helin. Markaan Sacuudiga haddana tagnay oo raqamkeeda haddana uu ka lumo, hooyo arqaamta way ka lumi jireen markasta.
Hadda
Damaan baa markaa tagnay ahayd xataa.
Waa yahay.
May, 2000 iyo haa.
Hadda int marka inaa aabba baadi goobto aad raadiso maxaa kugu dhaliyay? Maxaa dhibaataa hadda ku haysto oo dhanka aabbaha ah?
Waan u warwaraa walaahi, waxaan rabaa inaan aabbo iyo garab jooga haysto, maadaama hooyana ay ag joogto, aabbana waan u baahanahay. Yani aabbo waan iskaga baahanahay. Inaan aabba arko, inan bilaa aabba waa dhib.
Wax dadka aad kala
Oo garanayn aabaheen wax ya.
Dadka ma kala kulantaa mararka qaar oo kaleeto inay ku weydiinayaan oo aabbaha dadka?
Ya. Haa, dabcan.
Haye.
Way weydiiyaan qabiilka, waxyaabahaas.
Maxaa ugu jawaabtaa marka haddii aadan aabbana xog ka haynin, qabiilkaagana aad halkaas uun reer hebel uun aad ka hayso?
Yani dad badani ma weydiiyaan, laakiin gabar waxaa jirtay mar weydiisay, marka waxaa uga jawaabay hooya garanaysaa qabiilka, xataa wallaahi ma xafido, marka hooya ii sheegtay bay ahayd. Laakiin yaa kasii ahay oo waa la aftirsadaa, marka aftirsiinta ma garanayo xataa.
Ha. Ma dareemeysaa in dhibaato ay kaaga imaan karto dhanka guurka oo kale mar haddii aabbaha aan la haynin?
Haa, way dhacaysaa.
Qorshahaaga marka wuxuu yahay in aad aabba hesho intaadan guur ku fikirin ka hor.
Haa, in aabahay helo, guurka baasaa ka muhiimsan aabaha, yani waan jecelahay, waan rabaa inaan helo.
Aabbaha haddii muuqaalkan uu gaaro ee ku daawanayo, maxaad u sheegi lahayd oo hawada u marsiin lahayd?
Waxaan ku oran lahaa aabo, ila soo hadal, ila soo xiriir, waan kuu baahanahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan ku helo.
Dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ku codsanayaan inay shaargareeyaan fiidiyowga oo aabahaygu caawiyaan saan ku heli lahaa. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad iila raadisaan aabahayga.
Waa jeclaan lahay in aabbaha in maaragtay la helo, waana kula baadigoobeynaa, garabaana lagu siinaa.
Haa.
Mar kale aabbaha magaciisa noogu celi.
Hay, insha Allah. Cabdiqaadir Maxamed Faarax iyo anigoo ah Xanaan Cabdiqaadir Maxamed Faarax.
Xanaan, Soomaaliya ma timid weli?
Waxaan rabaa yaa haa.
Waa timid Soomaaliya.
Muqdisho.
Ha, waa yahay. Waayo waxaan rajaynaynaa in aad faraxdo biidni illahi alkariim. Waalidka muhiim waaye, waana fiican tahay gabar waalidkeed raadinayso maanta aabeed baadigoobayso. Hooye ma kuu sheegtay aabba inuu dhalay caruuro kale oo aad walaalo tihiin?
Haa. Haa, wuu jiraa, waxaa jira inan Maxamed la dhaho iga weyn, laakiin weliga isaga ma arkin, hooya garanaysa bas.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa.
Maxamed baa la dhahaa, wuxuu joogaa.
Haye, intuu joogaa?
Canaduu joogaa, Canada. Yeman buu ku dhashtay, Canaduu ku dhoof, Canaduu ka tegay, Yeman buu ka dhoof.
Maasha Allah. Sax.
Marka ma garanay walaa, xataa isaga ma arag, laakiin waa maqlay bis.
Waxaan rajaynaynaa walaashay inaan ugu soo laabato adigoo faraxsan oo familkaaga helay biidni illahi alkariim, dadka Soomaaliyeedna ay garab ku siiyaan. Lambarka shaashada aan kugu qoraynona halkaan noogu soo diriyaa.
Haye, insha Allah.
Lambarka lagaa soo wici doono iyo halkaan ayaa noogu soo diraysaa si markaas lagaa soo waco. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo oo ku dhahaya aabbaha meel hebelow joogaa, intuu joogaa, hooyaa joogta, adoo hooyo tusin go-aan ha gaarin, ha iska soo aadin.
Haye.
Taxadir biidni illahi alkariim.
Haye, insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay hanoo suurageliyo yoolka, riyada, rajada halleen, hadafkeena, qalbiyo faraxsan, qoys wanaagsan, maalinta yowma qiyaamana jannatul firdaws lacala, aniga, adiga iyo inta qalbiga wanaagsan ee qayb ka ah baafinta. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye.